Aan idin ogeysiiyo, haddii laba ka mida garsoorayaasha ay isku raacaan diidmada qayaxan ee maya, qofkaas wareegga kale uma gudbayo. Qofkii laba haysta ayaa wareegga kale u gudbayo. Marka labaha ha lagu dadaalo tartamayaasha inaad heshaan.
Magacaagu saddexanoy?
Asalaamu calaykum, waan salaamay dhammaantiin. Magacaygu waa Najiib Maxamed Cusmaan.
Maxaad macadartay ku tartamaysaa?
Xagga heesaha ayaan ku fiicnahay, xagga heesaha ku tartamaya.
Inaad ku fiicantay ma hubtaa?
Waa u malaynaya, laakiin waxay noqon doonto alla og.
Heestuna yaa qaada?
Heesta Suldaanka Geeska, Suldaan Saraar Guhaad.
Haye, ka soco, inoo qaad waaye.
Dabuubtaada waxay damisaa dabkaygu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshay ayla daadegni. Dabuubtaada waxay damisaa dabkaygu hura, waxay daartaa nalka darajada doorka noloshay ayla daadegni. Daymadaadan ku dawooba, farxadda hirahuna ku dareema, oo dayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dib soo weeg, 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 dib u soo weeg.
Waa mahadsan tahay. Sida quruxda badan oo ugu soo dhiirtay barnaamijka. Heeska aad ku tartamaysay waa heesaan anigu qaado. Waxaad saartay laxan kale. Daymadaada markaad maraysay, isagana toonkaad ka dhacday. Daymadaadan ku dawooba, farxadda hirahunna ku dareema, ondayowgana kaga doogta, daalka biiso xanuunka dishe. Dibu soo weeg, dibu soo weeg. Halkeedii maada dhigin, sidaa darteed waxaan kuu hayaa maya.
Waayahay, waad soo dadaashay maadaama aad tartanka ku soo dhiiratay. Waxaan anigu kuu hayaa maya.
Ma ogtahay heesta haddaadan isku hubin ninkii qaadayna uu ku hor joogo waa laga warwareegaay. Halkaa iyadaad horta may ku heshay.
Day dhiiranaanta ay dhallinyarada qaar samaynayaan, codka hadday doonaan yaysa keenina, waxay mutaysanayaan dhanka dadweynahan annaga ka mid, aniga ka mid ahay, sacab kulul in lagu sagootiyo. Waa yahay, lambarka xiga.
Waayahay, magacaaga oo saddexan?
Kifaax Cabdi Siigaale.
Kifaax. Maxaad ku tartamaysaa, walaal?
Heesta Maxamed BK.
BK. Waa yahay, waa yahay, waad bilaabi kartaa.
Markaan ku helanaye habloo idilka jeclaaday, ishqigu igu xiray hoggaankee, calaacalka aan ku raagay, aduu ku baxay hilaaco, adaa iga maray hareertee, waxbaa lagu soo hirtaaye, maxaa kaa soo horeeyey? Hubalwan kaa hanjabayo, haddaad heestood balwayso, hadday ilma kaa xiqlayso, haddaad ubaxigu hadhayso harayso, haddaad heer sareey geyso, haddaad hanadow tiraahdo, inuu hilibii dubaxsho habeenkii xalay ahaadhee ahaadhee. Haweenkan hadeerta jooga ayaan isuhan ahayno ahayno, ninkii isku kin halleeya sidii cilmi baan hubayo hubayo, horena haadimow qotaane Halkaad islahayd ha gaadho, ka soo hoydayo hagaagiye, adaa heerkii manta jooga.
Kow, waa yahay Kifaax, anigu markaan eegay dhiiranaantaada iyo heeska aad qaadayso, sida aad midhihiisa noo liqsiisay, waxaan kuu hayaa anigu haa.
Aad baad u fiican tahay, actionkaad bixinaysid iyo maaragtay dhiiranaantaad samaynaysid, anna waxaan ku hayaa haa.
Kifaax, wax toona ama wax meejira maadan ka dhicin. Waxaan aaminsanahay waxaa kugu jirta wax yar oo cabsi ah. Cabsida haddaa iska saarto, say tahay inaad u keeni kartaan aaminsana. Wareegga labaad inaad isku sixi doontaan male, waxaan ku hayaa haa.
Qolada tahliil tahliish tahliishi siiya aan idin dhiibay. Waa yahay.
Waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga?
Magacayga waa Cabdulaahi Axmed Arbe.
Waayahay Cabdulaahi, maxaad ku tartamaysaa?
Maadaama oo dhinaca heesooyinka aad looga soo hadlay, waxaan jeclaan lahaa inaan ku tartamo dhaqan iyo hiddihii loo yaqaanay dhaantada.
Dhaantadii, waayahay. Marka dhaantada maadaan noo dhaantaynaya mise ciyaartii baad na baraysaa?
Maya, waan ini dhaantaynayaa.
Waayahay, na bar aye.
Waayahay, midhaha dhaantada aad ku tartamaysaa matu cusubba mise waa kuweennii hore ee sii jiray?
Midhaha dhaantada aan ku tartamaya waa kuweennii hore ee la qaaday.
Okay, waaya, haye.
Qurux loo tartamo yarti lagu tubay, xubna toosaley, tollobada xarago marka tihirisad turi gacanta midig ayuu tixo shanqululana igu tibqa toganaho dhashiyo toosan banka bixine tagni dherey turiyo mayla tagi tayag iyo turti halooyoy tigahaad ku taa tan ku tahamayeen ku talamahayo tan matiba mataydii oo matan raadiya tubta loo mare toosu taga bargo ee taariikhiga togududo jabo bera laga tabcani tunka adhi cadiyo tagni quruxa dhahaway ilin taagan tahay cishqi tahaba galay bay tahabtayo toddobaadkii horad nafta tohogato cilmi iyo tabtihi qaysla igu tilmaa.
Waayahay Cabdilaahi, codka kamaad bixin toonka, dhaantaduna siday ahayd baad u qaaday. Markaa anigu waxaan kuu hayaa ha.
Adigu codku aad buu u fiican yahay, laakiin dee jajabintii waxaa kaa maqnayd, actionkii baa kaa maqnaa. Wareegga labaad waad u gudubtay xaggayga, haa.
Cabdulaahi, baashan waa dhaqankeennii, waa hiddaheennii. Haddaan ilaalin weyno, cid kale ma ilaalinayso. Qofkii koowaad ee ku soo dhiirada baa tahay ee dhaqankeennina xasuusiya. Wax yar markii aan kaa saxno, inta kale haabaan kuu hayaa inaad baasha jajabinteedii aad keento. Wareegga labaadna inaad waxaan middan mid ka duwan aad noo keento insha Allah ayaan ku rajeynayaa. Haabaan kuu hayaa.
Waa yahay.
Waaya, waan ku soo dhaweynaynaa. Magacaaga?
Magacaygu waa Maxamed Raage Maxamuud.
Maxamed Raage. Maxaad ku tartamaysaa, Maxamed Raage?
Waxaan ku tartamayaa hal abuur.
Hal abuur. Way dhinaca abwaankan u wareejin.
Waa yahay, ma maansa, ma gabayba, ma buraanburba, ma saarba?
Waa maanso.
Waa maanso, waa jiifto. Waa yahay, maxay ka hadlaysaa maansadu, walaal?
Maansada waxay ka hadlaysaa Goday Gacalo.
Goday Gacalo. Waa yahay, waad bilaabi kartaa walaal Maxamed.
Goday Gacalo, Goday Gacalo, goobta ku nool geeyooyinka jooga, geesiyaasha degan, gacalka isjecel, guumaysiga ay diideen garyaqaanada waaweyn, odayaasha garta gooya, gabdhuhuna sharafta guulo uu ku manaystay gayaankooda ay ku dhaafeen. Gudcurkan waa midka geeska ii geliyey maaso. Gudcurkan waa midda geeska ii gelisay maaso. Gidooma curus habeennimo gacal uu idiin sido, goobtaa joogtaan idinku keeni, gobol gobol idinku sheegi. Gobiya inaad tihiin gabdho Soomaaliya, gobiyo waxaad tihiin geesiyaal, gobiyo waxaad tihiin geesiyaal xilliga gooshana gunuuncin, galbiskana ku wacan, geesigiinan caashaqana. Gobiya wuxuu hantiyey gaari dumar. Halkaasi ku dhantay.
Waa yahay, maansadaad ii sheegtay waxaad igu tidhi waa maansoo ammaanaysa Goday, laakiin maansada aad noo akhriday waa mid gabdhaha iyo dadka ku nool ee maaragtay wanaagga u dhashay ee Goday ah aad ku ammaantay. Waayahay, xaggeed uga reebtay magaaladii, cimiladeedii, beerihii ku yaallay, wixii oo dhan maa taabanin. Sidaa darteed haddana maansadu godkeeda ayaa kaa yar jajabnaa xagga miisaanka. Xaraf raaci si fiican baad u keentay oo xarafkii aad raacaysay gaadii kamaad bixin, balse miisaankeedii iyadoo jiifto ah ayaa marmar waxaad u gelaysay tii hees hawleedka ahayd. Sidaa darteed anigu waxaan kuu hayaa maya.
Anigu markaan xaggayga eego dhiiranaantaada, abwaanku waa xaggiisa. Anigu waxaan kuu hayaa haa.
Goday baan ammaanayaa baa tidhi. Goday waa la wada garanayaa dee khayraadkeeda. Waddankeena meesha ugu khayraad badan weeyaan. Waxaan kaa sugaynay inaad khayraadkii noo sharaxdid oo noo sheegsheegtid. Markaa hooyo, xaggaygana maya baad ka haysataa.
Soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam. Magacaaga iyo waxaa ku tartamaysid?
Marka hore waa salaamantiin saddexdiina garsoore. Magacayga waxaa weyn Caaqil Cusmaan Cabdi. Waxaan ku magac dheer Caaqil Dareen.
Caaqil Yare.
Caaqil Dareen.
Caaqil Dareen. Waa yahay, maxaad ku tartamaysaa caawa, Caaqil?
Sidaad iniga jeceshihiin baan waxaan ku tartamayaa hees qaaraami ah.
Waa yahay, yaa qaada heeska?
Cumar Dhuulaa qaaday.
Cumar Dhuule Cali, Allah u naxariisto. Waa yahay, waad bilaabi kartaa, Caaqil.
Wax yar gadaalo yar deg. Ta kale saa idinku jeceshiin maaha, saa adigu jecesha anagu samaynaynaa.
Ayay.
Waayahay, ku soco.
Labadiisu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira. Calaf lagama quuste qaban qabadan waaday goormaygii hadimaygay ayaan weli qorsheeyaa. Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tabaye qiimaad leedahay qeyrkeedii rooney waa inaan qorsheeyaa qodob qodob u sheegaa dhexdaad qalanjamode qoortiya cabaaryaha dhidhidhidhin dhexdaad qalanjamode qoortiya cabaaryaha dhidhidhidhin sunniyaasha qalinka leh timaha dhabarka qariya qosoo iyo jaleecada waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariyaa.
Bilaa hadal, bilaa hadal baan haa kugu haya anigu.
Asal asal.
Mahadsantiin dhalinyar asxaab.
Aniguna waxaan ku hayaa haa.
Aad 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 aad, maasha Allah, codkaaga Allah kuu barakeeyo.
Waa cod dareen leh.
Caaqil, caaqil, caaqil.
Istaag israacid saddexda garsoore ayaa waxay ku khasbanaadeen inay u istaagaan Caaqil. Aad buu u mahadsan yahay. Wareegga dambe ayaan ka fiirinaynaa. Waxaa la yidhahdaa Golden Bazaar, waa u istaagid israaca.
Waan salaamay saddexdiin garsoore.
Waan kaa qaadnay.
Magacaaga saddexan iyo waxaad ku tartamaysidba soo bandhig.
Magacayga saddexan waa Cabdimaalik Xuseen Cumar Duraan. Waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday Mustafa Dollar.
Waaya, soo bandhig.
Heblo waa la guursadayaa, guri caawa yeelatayaa, mid ugaara yeelatayaa, galbiskeedii baa socdaa, waxaa sidaa gabaadhidanaa ku sagooti gabanimo waa. Intaasaan kusoo eegan.
Waayahay. Cabdimaalik, waad soo dadaashay. Anigu waxaan kuu hayaa maya.
Anigana waxaan kuu hayaa maya.
Aad baad ooya u dadaashay. Sidoo kale anna maya baan ku hayaa. Kolkii horreysay baadaa isreebay oo heestiiba ka kala tegeyba.
Way ka gaabatay, way ka gaabatay Cabdimaalik. Waa yahay.
Magacayga waa Liilaaf Xuseen Cismaan. Waxaan ku tartamayaa hees uu qaaday alfanaan Suldaan Saraar.
Waayo Liiban, waan ku soo dhoweynaynaa, waa ku sugaynaa. Maslaxu waa adiga, wuu ku furan yahay.
Qalbi nuuriyay, niyadojiyay, nasabila jirtay, samaynabay xumayla nacay noloshaydii, rajanaxiyay, nololii dhisay, nafta ii huray, naxariis dareen, naxariis dareen oo naruura badan, xiska nugul tusay, nasiyay kaba naxli baajiyay, nabariga jiray, nacabiga hiray, neecaw kalgacal oo anaafa wadan ka shanuujiyay, nashadii taray nasiibkaygiye.
Waayahay Liibaan, waxaad tahay nin aad u cod macaan. Heeskaad qaadaysayna sidiisii baad u qaaday. Anigu waxaan kuu hayaa haa.
Liiban, wax yaroo waxaa kugu jira cabsi ah. Cabsida waa iska saari kartaa. Waxaan aaminsanahay wareegga labaad inaad isku soxiso. Waxaan kuu hayaa haa.
Halkan baan ka dareemayay naxdinta anigube. Haa baan ku hayaa.
Ay, okay, waan soo sixi insha Allah.
Waayahay, naxdintaasi haddaad soo giigiijisid wareegga labaad baad u gudbaysaa. Libaan oo Qalbi Nuuriya.
Waayahay, soo dhowow, magacaaga?
Maasha Allah, waan dhowahay. Magacaygu waa Cabdullaahi Cabdi Xuseen.
Aye Cabdulaahi, maxaa ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa hees qaaraamiya uu qaaday Xasan Waa Beri Legend.
Xasan Adan Samatar. Way waa wax naxdina ma dareemaysaa?
Waa markii ugu horreysay oon dad soo hor istaago. Naxdin waa iska diyaar.
Intan oo indhahoo ku dhowraysa. Dhib male, iska saar. Waxaad ka qaadaa, waxaad ka soo qaadaa inaadan dadba hor taagnayn, kuraas inay yihiin ka soo qaad.
Haye, insha Allah.
Sii daa.
Biiwa jacaylow boodhari inuu dilay been baan u haystay. Biiwa jacaylow boogaan la dhaydo ciidii baanan karino, beerka iyo wadnaha iyo boga kaga taliyo inuu yahay bircashaqu been baan u haystay. Webiyahoo butaaco, beeraha waraabsho, dhulku bad ku jiifo, dhirta ubaaxo buuxsho, badarkiiyo gallaydii laga tuuray baalko, canabkii bislaado, buladiyo ciyaara lagu abariisto, beeluhu ku jooga sow beri samaadkii baalada weyne maaniman. Dhanka bari magaalada Sow boqoraa joogto biyo dahab la moodo, bilicdii habeenkiyo biladoo dhammeeyo, tima boqontaa joogo baalgoray la moodo, baarkana caasaankii bidix midig isgaaro, bulcad lagu xiideeyo, baar ku seexanayso, barkanaysa qaaro, huwanaysa baalo, igu beertay lahasho oo baseele maan baran. Goor barqaaho bishu ay sidee tahay, aniga iyo beerlula iskumaana soo bixin. Sow bariidadaydii iyo badashadeedii buundada ciyaartii beled weyn ku taali, lulata guudkow bartankeeda maahay. Sow baxiisa weeyey ballan maanu dhiganow, barya joogi may odhan. Sow bayd go'aygii, sow bayd go'aygii layguma bishaaray. Maanta la baxayaa bulshadii may odhan, maanta la baxayaa bulshadii may odhan.
Waayahay.
May joogtaa? May joogtaa? May joogtaa?
Haa.
May joogtaa sooma?
Haa.
Waa yahay, dareen baa hayo oo way fadhidaa buu leeyahay gabadha. Waa gees, waan ka helay. Way joogtaa buu yidhi, inay ku daawanaysaan filayaa.
Waa yahay. Cabdilaahi.
Haa.
Heeska aad qaadaysa wuxuu ahaa hees aad u adag oo teembooyinkiisu isbebedelayaan. Sidaa haddana aad teembooyinkiisii isbedelayay u ilaalisa meejarka. Waxaan anigu kuu hayaa haa.
Cabdilaahi, aad baad u fiican tahay. Anu weliba waxyaalahan jeclaa baad ku darto, actionkii baad ku daraysay moogta yaa markaa xaggayga haabaad haysataa.
Cabdulaahi, qaabkaad u soo labisatay, qaabkaad u soo diyaar garowday iyo qaabka firfircoonida leh eed cadcadaanta u caddaysatay markaan eegay, waan kaaga mahad celinayaa taas. Ani ahaantayda heeska qaabkii anigu markaan qiimeeyey, qaabkii la rabo umada qaaday, waxaan kuu hayaa maya.
Waa yahay, laakiin waa uu gudbay. Laba eray haddaad dhihi lahayd, maxaad ku odhan lahayd?
Kulankeena xiga waxaan leenahay ha iga hagran.
Waa yahay, kulanka dambena i imo wuu ku yidhi. Waa yahay.
Waaya, soo dhawaan ku soo dhaweynaynaa, magacaaga?
Aad baan idin salaamaya. Horta magacayga waxaa la yidhahdaa Mawlid Cabdiwaaxid.
Mawlid, waa kaa qaadnay, soo dhowow. Maxaad ku tartamaysaa?
Waxaan ku tartamayaa waa hees weyn.
Hees. Yaa qaada?
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani. Waa yahay, waxaan u malaynayaa taageerayaal badan baa haysta xagga dambe, xoog baa looga sabciyey. Waa yahay, ku soco.
Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba, qof ii dhigma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda u sheegan karo. Waxaan helay dheelitira dhismaha noloshayda kaba, qof ii dhigma oo i jecel, qofaan dhaawacayga iyo dhibtayda u sheegan karo. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haweenugu dhaban wacnayd. Hadday tahay dhaqasha guri, waxaan helay dheemantii haweenugu dhaban wacnayd, haweenugu dhaban wacnayd. Dayaha aragga ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan, dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan. Dayaha aragga ku jecel, dhaguhu waxa ay maqlaan.
Dhawaaqaaga u mudan, dhawaaqaaga u mudan. Haddaan helay dhaymihii, dhammaan unugyada wadnuhu awaday ku dhaqaaqayeen, hadduunbay ii dhan tahay noloshan muddo dhowri jiray. Haddaan helay dhaymihii, dhammaan unugyada wadnuhu awaday ku dhaqaaqayeen, hadduunbay ii dhan tahay noloshan muddo dhowri jiray. Sidaad ugu dhaarateed macaanugu dhaarataan xiriirka u dhowrayaa. Sidaad ugu dhaarateed macaanugu dhaarataan xiriirka u dhowrayaa, xiriirka u dhowrayaa.
Anigu markaan qiimeeyey codkaaga iyo heeska aad qaadaysay iyo qaabkaad masraxa u soo istaagtay, isku geyn qiimayntaadii waxaan anigu kuu hayaa maya.
Anigu waxaan kuu hayaa, maan kuu sheegaa marka hore mise qiimeyntaan ku siiyaa?
Caadi sheeg.
Dhiiranaantaadaan ka helay, qaabkaad movementiga u sameynaysana aad baan oga helay. Waxaan kuu hayaa haa.
Waxaa ku idhi codka aad kala bebedelaysid iyo saad islahayd anuu uma bogin, waad ka soo socotay. Waxaa la rabaa adoo taagan inaad actionka samaysid oo saad tidhaahdo oo laakiin halkaas martaga halkaa markaad waa iska soo socotay xaggayga maya hoy maya.
Taageerayaashiisa awey? Xaafaduu ahaa xaafaddii sideed toban afraad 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 sacban ku dhoweyno. Aad buu mahadsan yahay Mawlid Cabdiwaaxid.
Waa yahay, magacaaga iyo waxaad ku tartamayso?
Waad mahadsan tahay Cabdishakuur Allah Yaadig. Magacaygu waa Nasri Alab Khaliif. Waxaan ku tartamayaa kolley sidaan aaminsanahay inaan maanso ku tartami karo baan aaminsanahay, bal waan arki doonaa wax kale iyo xisaaba.
Waa yahay, maansada magaceed?
Maansadan waxaa la yidhaahdaa, kolleyba maanse markii la yidhaahdo waxyaabo fara badan bay isaga yihiin maansooyinku. Haddii iminka tusaalehaan jacayl la dhaho kale, dee dad badan oo maadaama fankii iyo sugaantii caalamka soo buux dhaafisay, cid walba macnaha jacayl way ka samayn karaysaa. Laakiin xilliga aad joogto manual conditionka ku haysta ama xaaladda khaaska ah, dadku iskaga mid maa inta badana. Saa darteed xaaladdan aan iminka ku sugannahay ayaan ugu talagalay inaan macnaha ka diyaariyo maanso, ilaahayna aan ugu mahadnaqo.
Waa xaalad nooceeya markaa walaal? Eeg, maansadu xaaladda ay ku timiday, hadday tahay xaalad waxiigsiyo rajaad u bixin, hadday tahay xaalad kale oo hawla, magac bay wadataa xaalad waliba.
Halkaasaan macnaha ilaaway. Mahadnaq iyo diyaarin weeyaan hees.
Mahadnaq iyo Iyo diyaarin.
diyaarin.
Waaya.
Mahad waata Ilaahay macbuudkii ay mudnaan u sugnaatay, maamulaha adduunkee ilaa maa qiyaamaha, miisaamaha acmaashee marna eexan weligii bay ammaan u mudnaatay. Midh kalea waxay tahay muuqaal wanaaggii munaasabadna sharafteed maamulkii sameeyee, munaasabadna sharafteed maamulkii hirgeliyee, makhluuqani dhammaantii bulshaduna ay ka marag tahay. Tartankaa mug weyne, tartankaa mug weynoo macno iyo ujeeddiyo meli iyo qureexba leh, oo cadaalad miidhanoo eex ay ka madhan tahay. Mowlaha baxshee hibo hal abuur qofkii lihi higsigiiyo halkuu rabay loogu hiilinayo aan la hor istaagayn. Ha yeeshee sidaan rabay cid walbaa riyootee, qofna wuu rumeeyaa walow uu rafaad maro, raasamaalka guushuu aakhiruu ku reeyaa. Midna raranka waayaha ayaa gees u reebo, asagoo dhididi kara guul ku dhiiran kara buu durba u isdhiibaa, durba u isdhiibaa. Waxaan uga gulleeyahay gurxankiiyo ujeeddada sida aan gaday qabo waa guni qabyaaladdu dhallinyaroy qabiilkiiyo aan ka guurro eexdo, aan adduunka raacne isfaquuq xal maahee, waa inaan xumaatiyo xifaalkaba ka guurraa. Qaaradaha adduunyada qofna tiro 9 dheer 10 mayn ku dhalanine, Qofna tiro sagaal dheer 10 mayn ku dhalanine, tacabkeennan dihin iyo maskaxdeennan taamkaa ayuunbaan tacabkeennan dihin iyo maskaxdeennan taamkaa ayuunbaan kula tartami karnaa tiigsigeenna noloshe aan tacabna bulshada.
Waayahay Nasriyow, maansada aad akhriyaysa maanso fiican bay ahayd, balse xaraf raaca maansada oo ah udub dhexaadkii shayga aad soo jeedinayso ayaad ka baxday. Maansadaadu waxay isugu jirtay qaybtii hore oo dhani waxay ahayd ma oo waxay ka hadlaysay mahadnaq, qaybtii dambe ra' bay ahayd, qaybtii kale waxay ahayd ta. Sidaa darteed shayguna inuu maanso yahay waxaa lagu gartaa waa xaraf raaca. Maadaamaad xaraf raacii ka baxday, waxaan kuu hayaa anigu maya.
Anigana waxaan kuu hayaa maya.
Aniguna haa baan kuu hayaa.
Tartamaha xiga. Waan ku soo dhoweynayaa.
Thanks.
Magacaaga?
Magacayga waxaa la yidhahaa Yellow Brani.
Ayelow, maxaad ku tartamaysaa Ayelow?
Electrical dance.
Waayahay, waan ku soo dhoweynaynaa. Ayelow waxaan u hayaa haa.
Aniguna waxaan kuu hayaa haada Suldaan mid ka badan.
Haa baan u hayaa.
Qaabka aad u ciyaartay, aniguna waxaan kuu hayaa haa.
Moraal, moraal la siiyo. Ciyaar qurux badan buu soo bandhigay.
Maasha Allah, maasha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin dhallinyarada reegoday ee Ayalo iyo asxaabtiisa ah ee naga wada naga duuliyey. Break time baa la gaaray. Wareeggii koowaad intaasu ku idil yahay. Intii soo baxda ayaa nin yar kadib idiin sheegi doonaa.
Somali